Xukuumadda Somaliland ayaa ku bogaadisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald John Trump hadal uu dhowaan warbaahinta ka sheegay, kaasi oo la xidhiidhay inay eegayaan aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda oo soo xiganaysa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa waxa uu ku sheegay inay ku ammaanayaan go'aan qaadashadiisa la xidhiidha inuu xoojiyo wadashaqaynta Somaliland iyo Maraykanka. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu yidhi: "Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan uga gudbinayaa mahadnaq qoto dheer madaxweyne Donald J Trump oo aan bogaadinayo hogaamintiisa aragtida dheer leh iyo go'aan qaadashadiisa ku wajahan xoojinta iskaashiga Somaliland." Mas-uulka ugu sarreeya ee ku hadla afka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr waxa uu sheegay in hadalka madaxweyne Trump uu ka turjumayo sida uu arko kaalinta Somaliland ay ka ciyaari karto horumarka iyo nabadda Geeska Afrika. Waxaanuu qoraalkiisa ku yidhi: "Hadalkii uu jeediyey madaxweyne Trump 8-dii bishan Agost 2025 wuxuu ku yaqiinsaday 34-kii sanno ee lasoo dhaafay sida daacadnimada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu taagnayd nabadda, dimuquraadiyadda iyo horumarka. Waxaanu hadalkiisu iftiiminayaa," buu yidhi, "doorka muhiimka ah ee Somaliland ay ku leedahay ilaalinta xasiloonida iyo horumarinta gobolka Geeska Afrika." Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa dhanka kale u mahadnaqay dowladda Maraykanka oo uu ku sifeeyey bahwadaag mabda' leh oo ay aqoonsatay guulaha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu ku tilmaamay in Maraykanku uu xaqiijiyey aragti wadaagga mideeya labada dal. Hogaaminta madaxweyne Trump iyo taageerada joogtada ah ee aqalka sare, golaha wakiilada iyo wasaaradda difaaca ee Maraykanku waxay xoojisay xidhiidhka iskaashi iyo ixtiraamka wadajirka ah ee ka dhexeeya labadeenna shacab, ayuu qoraalkiisa ku xusay afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Waxaanuu sheegay inuu mar kale xaqiijinayo in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u helan tahay inay mar walba dhidibada u adkayso iskaashiga istaraatiijiga ah ee ay la leedahay dowladda Maraykanka, kana wada shaqayn doonaan ammaanka, horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan mandaqada oo dhan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.